Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabriigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Waxba yaan lay qasbina, qud ma cuni kare. Midkii qaysee la qoray wuu ka qaabxuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi. Quruxdaada armay qabriigu rida, afka qadowgaad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anuu meeli qabanaya. Qaaradaha adduunka haddaan qayla diro, qoomamada jacayl qoondamaysiinaya. Qaramada Midoobay mabeeyay qire, layga saar qur'aanoo layra diqiila qoonta ay galaysa ma loo qabsado.
Xafladan quruxda leh waxaa qayb libaax ku jira, quruxu maamuusayo aan la quuri kar, qalbiga nimanka khaas ku yaalin la qeexi kar, quruxda iyo sharaf Nadiif Jaamac nimanka dha, quruxda iyo sharaf Nadiif Jaamac nimanka dhalay igama kiin qaata Rabbigii qorshaalaha. Mudane Cali Dhaanta marwahadiisa quruxdaba waa Mudane Cali Dhaanta marwahadiisa quruxdaba, meeqaamka iyo sharafta bisniiskeeda magacadhe waxaa maamuusayo maanta nagula jir macaan badanoo nadiifo lama agi kar. Annaga madaxdeenow shacabkaadu muuqata, waxaanu ka maqsuudnay meeshaad ku tahay muhiim, macaan badanoo nadiif meelna uga mata. Mudane inaa Jaamac gabaygiisu waa muhiim. Soomaaliyay soo dhowaadana leenaha samaa ku soo keekeena bisniiskan sidaa uya misnaa ka wada reegaysta qasqaskaad ku waalatee dabiici baa ayaa gaba haygayga dooxudhuux dagaalku waa ceeqeebadagaanaantaygula joog.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Horta ugu hore Ilaahay mahad iska leh, Ilaahay halkan iskuaan kulmiyey annagoo maanta halkan iskugu imaanay xafladdan aan ku iftitaaxayno ama aan ku furayno dukaankan qiimaha badan halkan maanta laga furahayo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay run ahaantii in maanta aan uu ii yeertay walaalkay, saaxiibkay Cali, oo ii dhahay maarata meesha tan iimow, meeshaas sharafta iyo quruxda badan leh oo aan shaahid ka nahay ayaa halkan maanta aan u imaanay. Waxaana leenahay Allaha barakeeyo. Waxaan rabi lahaa meesha in si aad loogu duceeyo. Waa business aad u qurux badan. Sida la ii sheegayna, qalabka meeshan lagu gadahayo waa qalab casri ah oo aad iyo aad u wanaagsan sida la ii sheegay, oo ilaa iyo dibadda laga keenahayo. Marka waxaynu leenahay mabruuk baan leenahay Cali iyo marwadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka meeshaas way barakoobi. Maaragtay, dadkana waxaan ka dalbaynaa in meeshaas quruxda badan si fiican loo soo camiro oo marwada meesha furatayna garab fiican loo noqdo, insha Allahu tacaala. Intiina meesha imaatayna waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qaybgasheen xafladdan wanaagsan. Intaasaan hadalkay uga baxaya. Anagoo meeshan mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay Allaha barakeeya, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, shukran.
Baan idiin salaamayaa dhammaan dadka wajiyada quruxda badan leh meesha soo camaray maanta.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo walaalkay, marna saaxiibkay, Nadiif Jaamac, governorkii hore magaalada Gaarisa, eegana u taagan xilka inuu mar kale ku soo noqdo, oon rajaynayna insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo in doorashada soo socoto uu booskaasi maaragtay oo ku guulaysto. Meheraddan maanta aan u taagannahay, aniga Cali ahaan horta dee family-ka waa nahay, laakiin businesska horta baaba igama fura. Xaajiyadda ku mintiday, marka waan garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alluu yidhaahdo inay u bulaasho, inay meeshu bulaasho, mid lagu dego u noqdo insha Allahu. Businessku mar walba waa mid barakaysan. Reer Nairobi, meeshu waa meel ganacsi, waa magaalo weyn. Waxaan rajaynaynaa dukaanka yarkaan meesha ka furnay inaad nagala qayb qaadataan horsocodkiisa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo. Waxaan u mahadcelinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ayagana rabaa inaan u mahadceliyo anoon kala qadqaadaynin. Halkan waxaa joogdaa bahda media oo aad iyo aad u badan, ragga gacantooda maala, ragga maskaxda tuujiya, abwaanaha jooga, murtimaal badan baa jooga. Waxaan leeyahay aniga oo aan idin kala qadqaadaynin, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sidaad noo sharaftay inaad oga soo qayb gasheen xafladda maanta. Allah idin barakeeyo. Nin walbana markiisa iyo maalintiisa waxaan leenahay xagga annaga waan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Allu yidhaahdo meeshaa yar ee aanu furnay dhowr sano gudaheed meelo waaweyn inay noqoto, yar kala ballaarin hadduu Allu yidhaahdo. Aad baan idinku mahad celinaa. Assalaamu calaykum.
De horta sida dadku faraxsan yihiin marka hore u faraxsanaa. Saaxiibka Cali Dhaanto aan telefoonka wada xiriiri jirnay oo weli toosaan soo arag baanu maanta aragna. Meheraddana waa soo dhaweynaya, isagana waa soo dhaweynaya, dad ka soo qayb galana waa soo dhaweynaya, kuwayna daawanayana waxaan leeyahay saaxiib yaal soo dhawaada. Meheraddani kolley nin baa laga sheega, oday reer miyiga, anu reer miyi baan anoo kale ah, baa magaalo soo galay. Kadib dukaan buu arka, intuu saa u eegay oo ku indha daraandaray buu yidhi: "Alla, maxaa wax reerkayga u baahnaa yaalla?" Marka wax badan aad u baahnayd baa halka yaalla. Soo dhawaadaan leeyahay, aadna waad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, annagoo ku mahad celinaya, laakiin iga row, dadka horta markay ku arkaan aad bay u qoslaan. Bal galabta hal erayo ama hal sheeko qosol ah.
Qosol way dhaaftay, maanta farxad bay maraysaa. Waa ka waad mahadsan tahay.
Qosol iyo farxad, qosol aragtida, farxadna waad aragta, moogtahay.
Baan u dhiganayaa taa.
Ma tiri?
Haa.
Bal waay.
Aad waad mahadsan tahay.
Asxaabta aad iyo aad idin salaamay. Salaanka sakow, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo dukaanka ay furinaysa walaashay Xamdi Gurey iyo saygeeda Cali Dhaanto. Run ahaantii barnaamijyadii iyo dumarka isku qurxin jireen oo cosmetic oo dhan oo dibadda laga doonin jiray waxaa la keenay meeshana la keenay oo dibadda laga keenay, waa wada original. Dibadda waxyaabaha dibadda waxa lagu yaqaanaa, dibadda wax fake laguma iibiyo, wax original lagu iibiyaa. Wixii dibadda yaala anta la idin keenay. Marka waxaan u arkaa fursad dumarka keliya aan dhihin, rag iyo dumarkaba inay imaadaan meeshan ka soo qayb galaan. Intaa ka sokow, hadda markaa jaraanjarta aan soo koraya, Xamdiyey, horta waxaan ku haystaa dukaanka waxaa ku qortay ha gaa ku qortay. Ha gaa micnahay leedahay? Gabdhaha hadda sii socdaan, wallahi bila magaalada waa kusoo badan ay dhahayeen, reerkeena dukaan ay furteen. Ha gaa micno kale ay leedahay. Marka haga waxaa laga wadaa Xamdi Gurey. Aad baan usoo dhaweynaya walaashay. Run ahaantii dumarkana businesska markay sameeyaan badanaa 90% wuxuu noqdaa successful. Marka aad baan usoo dhaweynayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani laftarkeyga waxaa waaye mar dhow waxaad arki doontaa Big Bro quruxdii la sheegi jiray oo runaa arki doontaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad umahadsantiin.
Dukaanka Hodan, kelmadaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Horta kareemada kulligeen wada kareemlayaal baa noqonay. Waxaan ku faraxsanay walaashay Xamdi inay kusoo biirtay suuqa. Xamdi waxaan rabaa, anugu kareemada Xamdi baan marsadayaa. Waxa aniga kareemada Xamdi baan marsadaa. Marka Xamdi waxa waaye alaabteenu way ka duwan tahay alaabteedu. Waxa waaye reer Nairobi waxaas barnaamijkaas aan dhib loo arkin. Sidoo kale meesha waxaa ku jira Cali Dhaanto, big fanaan baa ku jira, waa Cali Dhaanto iyo Xamdi Gurey. Waxaan leeyahay dukaankan horta Allaha barakeeyo. Actuallyna wax walba waxay ku fiican yihiin wax la ogyahay tayadooda. Xamdi tayadeeda anaa soo arkay iyo weliba kareemadeeda. Waxaan leeyahay ha la soo yaaco, ha la soo tijaabiyo gabdhayahow, isoo weydiiyo wixii ka yimaada, aniga ha laysoo raadiyo.
Horta maantay aad baan u faraxsanahay. Maalmahii kale waa iga duwan tahay. Weligay intii wax la furfurayey hooya ii dhashayo, dee waa sida hooya ii dhashay, tanoo kale ma arag. Haa, mana tegin dee, laakiin alxamdulilah nasiib baan u yeeshay. Intaasoo dhan wixii la ii kaydinayey waxay ahayd Xamdi Guray bay ahayd meesheeda iyo weliba walaalkay Cali Dhaanto. Indhadaraandar dee marka waa kala garan lahay, basharooba la cabaa bas waa wax la farsado waxan. Haa, marka wax badan oo u baahnayn weeye. Mid baan codsanayaa, dhallinyaraan nahnay, inta meesha saaranna waa intii dhallinyarada, inta meesha saaran waa intii dhallinyarada, weli waa intii hablaha, waa intii inamada weye, kulli waa intii dhallinyarada loogu talagalay weye. Waxaan codsanayaa inaan halkaan nimaadno, inaan weliba imaantii keenna ayn ahayn al Cali baa iska leh saan noo istaagine, inaan wax ku soo kordhinno Wax ku soo kordhinno ama meesha ka muuqo ama ka maqnow. Marka waxaan u baahannahay inaan meesheenna u nimaadno, macbiil ka noqonno, asxaabtayda ku xirno, mar walbaba fiidiyowgana aan la soo marno. Inteenna waxbaan duubnaa. Kulli qof walba ha yimaado, waxa ku duubto, ha gudbiyo. Kilibka yarkaa magaca keliya ha ii gudbiyo, loogadaa yartaa meesha ha ii saaro, wax kale maaha. Haa, reer Nairobi Cali hadda isbaranayaan, weliba inteennan miidiyaha ku jirta haddaan isbaranaynaa. Intaan loogadaa yartaa meeshaa naloo saaro, waa meesha Cali, waa meesha Xamdi, waa walaalahay aan soo dhoweyno. Qurbo fog buu nooga yimid. Cidduu u yimid, cidduu u yimid, haa, cidduu u yimid waa isla annaga, waa isla Soomaalideennan. Ma kala qaadayno, ree hebel ma kala dhin. Maxaan nahnay? Soomaali baan nahnay, Islii baan sii nahnay, Nairobi oo dhan xaafaddaanaan ka leenahay. Marka waan codsanaya aan wax ku soo kordhinno, aan gacanta ka dhiibno, gacantana aan ku qaadanno. Intaasaa idin leenahay. Cali iyo walaasheenna meeshaa meel ka weyn isla bilahan soo socda Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku biirno oo meeshaan aan ka soo qayb galno. Xanuun baa jira, xanuunkana Allaha naga badbaadiyo gebigeenna, sannado badan kuwii jooga Allaha naga dhigo. Marka waxaan leenahay meeshana meeshii jirta magaceedu raago, kambaniyo waaweyn isku beddeshaa Allaha ka dhigaan leeyahay. Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid Cabdishukri wadnahay dhagleh, jilaagii laga daba dhacay oo horta kaliya laba kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad ay. Horta ciil baa ahayo, waxaan dhihi lahaa oo dhan dadkii iga horreeyaa iga wada hor yidhi. Waxa allayaaliya waxaan dhaho, wax allayaaliya waxaan dhaho maba garanayo, laakiin hal arrin baan ku darsanayaa. Nin horta waxaad moodaa in dhinaca dayactirka dumarka un loo badiyo ama ragga la dayactiraynin. Marka waxaan leeyahay dayactirkaana lagu daraa leeyahay, anaga xataa waa isaga baahan nahay. Okay, way ku jiraan meel raggana meel la dayactiraya. Marka si wanaagsan dee anu xafladihii hore aan ogaayo hablaha qurxintooda, heblaayo Xaliimo waxaa laga dhigayaa, Jennifer Lopez baa loo ekaysiinaya ayuun baa lahaya, inaan kan Cristiano loo ekaysiinaya mama arkayo moogta. Laakiin bal iyagana maaragtay dunida hala gaarsiiyana, hala qurxiyo. Inan meele madmadow oo maaragtay dee inan cad oo qurux badan oo Amerikaana la socda waa yar rafaada iyo carruurtii iyo horta meesha ku dulbayin ciyaalka ragga, bal raggana aad ha loo qurxiyaan leh iyagana. Timajari bay nooga soo aroortay in yaroo iskaraabaysaa noogu yar xoqoqan.
Waa tahay, waa tahay. Waxay soo durug Khadra oo ah ka mid ah bahda jilayaasha Soomaalida oo from Kampala ah, dukaankan dartiis baa diyaarad loo soo raacay. Soo dhawaa baayo.
Waa mahadsantaha abaayo macaantu, waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsada aad mataqaanaa noogu soo dhaweysay. Walaasha Xamdi waxaan leeyahay, walaal macaan, noqo qofkii ay ku noqdaan dumarka Islii jooga ay ugu daydaan insha Allah. Waan ku mahad celinayaa sida wanaagsan aad mataqaanaa waxaan qurux badan noogu soo kordhisay. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan kugu rajeynaya garabkaaga inuu galo insha Allah. Annagana waxaan noqonaa kuwa kugu dayda insha Allah. Thank you.
Wow, role model, maasha Allah. Qofka kale ha ah mise qofkii jilayaasha ugu weynaa baa hore ugu weynaa. Hodan horta waa gabar jilaa aad waad ogtihiin oo giddigood wada garanaysaan, waa boqoradii laga daba dhacay. Anu marka ayada joogto ma hadlo, laakiin maanta iska khasbanaya maadaama indhuhu badan yihiin.
Hodanay, horta waa ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaan aan idin leeyahay. Xamdi ayadaa si gaar ah ugu mahad celinaya koos waxay furtay meesha gabdhaha isku qurxiyaan. Waa in la badiyaa meesha gabdhaha lagu qurxiyo yaaqeeyo. Gabdhaha mar walbo in isqurxiyaan way jecel yihiin, laakiin hadalka badan haddaa soo badbadino wax micnaa ama soo kordhinayo. Waxaan leenahay dukaankan kor ha loo qaado. Gabdhaha snaabka duubow, dukaanka markaa imaadiin snaabka duubo, waxay siiyey gabdhaha kale se wax uga gataan. Waa dee Xamdi, hambalyaa ku leeyahay dukaankaaga cusub baayo.
Thank you walaalo. Hadda anigu nin dheer codkod baan ka qabaa, moogtaa nin dheer markaan anigu arko, markaan nin dheer anigu arko maaragtay. Bal fiiri hadda saan.
Soo barbaar.
Kaba iisu waxaan ku dhihi karaa caadadii.
Soo barbaar baan ku leeyahay. Soo barbaar baan ku leeyahay.
Waxaa ku taagan tahay waxaa cadaalad darro waaye. Cali inta istaago. Hore soo baxayar, anaga gadaal baxayar. Cabdinaasir Dhaantow, horta anigu waxaan kugu ogaa inaad dee bahasha dhaantada aan madaxa saa ka wada laga wada siiyo meeshaad soo gashide. Bal galabta kelmadaada iyo dukaankan quruxda badan aan sugnayn furitaankiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshooyinta isugu imaata meesha, horta galabta ana Cabdinaasir Dhaanta la dhihi maayo oo aabbihii baa jooga, ninkii bahasha iskala samaystay ayaa jooga. Marka koowaad waxaan leenahay walaalkay Cali Dhaanto soo dhowow ayaanu ku leenahay, welcome to Kenya. Waxaanu leenahay walaashan Xamdi Gure dukaankan quruxda badan ee furtay. Dee Xamdi waxaan ku leeyahay horta dad badan waxaa jira maaragtay bidaar leh, Maxamed Dhaanto kale maaragtay waa soo ilowda dooda bidaartan ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay ragga laftooda xaggooda yaan maaragtay halas fiiriyaan leenahay. Marka waxaan leenahay dukaankan kii ku barakooba Allah ka dhigo, kii lagu soo wada hirtana Allah ka dhigo. Dee waxaan ku leeyahay gabdhihii yaa Bal saa noo soo yar fiiriya.
Waa tahay, Maxamed, soo dhawow. Maxamed wuxuu yidhi aniga shiikh baa noqday oo masaajidka sigiskan ka adimaa, marka bal aayado Qur'aana kariimna waa kuu diri doonaa, laakiin bal kelmadaada.
Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Soomaali meel kastay joogto. Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamaya Soomaali meel kastay joogto. Waxaan leeyahay amidooda ha israacdo. Dukaankana dee waxaa weeyaan Allaha barakeeyo. Meel kastoo joogtana waxaan leeyahay muslimka oo aabba Allah u dhiga. Aad baan u salaamaya. Ku soo dhawaadaan leeyahay, aad baan idiin salaamaya. Salaam calaykum.
Haye Khadra, boqoradda makeupkan soo dhawaalo, wiilkan baa ka horey kaala walaal macaan. May may. Haye, waa yahay. Bal Qadarow, soo dhawow, galabta kelmadaada ku aadan dukaankan quruxda badan.
Horta aad aan u faraxsanay, maasha Allah, maadaama xalfadan meel fog ugu imaanay. Walaasha Ester Kurlibaax ayaa meel fog ugu imaanay, waana ku qayb galnay. Aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Shucuurtii maanta lama soo gobi karo, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka meesha inay imaadaan ee si fiican ugu soo xiriiraan. Aadaan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Waxaan idiin wadaa weji ka bedelan wejiyadaha idiin keeno oo dhan, boqoradda astaanta jacaylka qarniga. Hal mar sacab hala sii, sacab, sacab, sacab. Istar Korlibaax, abaay, farxada ii taa halkaan inaan ku kulanno. Soo dhawow, kelmadaada hadalkana kor igu qaad. Aamusa, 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 aamusa. Waa ina aamustaan, waa ina aamustaan.
Asalaamu calaykum. Horta waa in salaamayaa Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaan. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa dukaanka walaashay Xamdi oona weligay aan arkin dukaan noocan oo kaleeta ah. Waxaan leeyahay walaashay, safar dheer baan usoo galay inaan ka qayb galo maanta dukaankeeda, ayadoo darteed baan u imaaday Nairobi. Waxaan leeyahay abaayo, dukaankaaga Allah kuu barakeey, maasha Allah. Reer Nairobi waxaan leeyahay walaashay aan soo dhaweeyaan iyo dumaashigay. Maasha Allah.
The one and only makeup artist Isli Khadro. Khadra Idil abaa xirduray. Horta Khadra Idil marka aroos socdaan ku imaan jira, makeup aad ii marin jirta. Maanta horta inaad hadashid waaba ii farxad.
Okay, asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa idin salaamaya asxaabta oo dhan, dhammaantiina waa idin salaamay. Waxaan maanta ku sugannahay dukaanka walaasha Xamdi Gurey, iyadii oo keentay waxyaabo badan oo dadka ka bedelan, sida skin carekii oo kale, waxyaabihii naturalka ahaa, wejiga dabiiciga ahaa. So waxaan leeyahay haddaa daawo iyo waxaa dee aad u barateen waxyaabo dabiiciga.